Asalaamu calaykum, subax wanaagsan akhyaartana daawanaysaa. Waxaad ku soo dhawaataan war deg deg ah. Jiidda Gaza xasuuq bini'aadanimada ka baxsan ayaa ka dhacay. Yahuudda saaka waxay weerar duqeyna ay u geysteen deegaan ku yaal bartamaha Gaza, school dad badan oo kumanaan qaxooti ay ku jireen. Dhimashada ilaa iyo haatan 100 ruux ayay sii maraysaa, dhaawacana boqolaal ayuu gaarayaa. Meydadka burburka dhismayaasha ayaa laga soo saaraya. Kooxaha Islaamiyiinta Jihaad Islaami iyo Xamaas gebi ahaanba waa ay cambaarayeen. Israa'iil waxay ku doodeysaa in goobtaasi ay ku dhumaalaysanayeen waxay ugu yeertay dagaalyahanada kooxdaasi Xamaasa. Waa xasuuqan wuxuu imaanayaa xilli Yahuudda ay diyaar u hayeen, sida ay sheegeen, wadaxaajood ay la galaan ururkaasi Xamaas, xabajoojin ka dhacda jiidda Gaza. Sida haatan muuqanaysa wararka TV-ga Aljazeera uu baahinayo, dhimashada cirka ay isku sii shareeraysaa oo ay sii kordhaysaa. Ilaa ay haatan 100 ruux ayay maraysaa, waxaana laga yaabaa in dhimashada intaa ay kasii kororto. Wararkan been abuurta ay saxaafadda Israa'iil haatan ay baahinayso waxay ku sheegayaan in goobtaasi ay ku jireen dagaalyahano. Salaada subax markii ay dukadeen ayay weerarkaasi la kulmeen dadka Falastiiniyiinta, kuwaas oo ka qaxayay duqeymihii hore ee Yahuuddu ay geysanayeen. Tani waxay muujinaysaa in Yahuudda aysan diyaar u ahayn xabajoojin, islamarkaana marmarsiyo ay ka dhiganayaan. Kullama xabajoojin ay soo dhawaato, Xamaasna laga inay ogolaadaan, Israa'iiliyiintu tallaabo kale ayay qaadaan. Xasuuqan ka dhacay bartamaha Gaza dunida durbaba waa ay cambaaraysay, waxaana la tilmaamayaa in dhammaan dadka geeriyooday ay ahaayeen qaxootigii halkaasi tegey islamarkaana ka cararayay duqeymihii kale. Wararku ay soo tarayaan daawadayaal, marba dhimashada kor ayay usii kordhaysaa. Wixii kasoo kordha warkan daqiiqad daqiiqad ayaan idinkula soo gudbin doonaa. Ilaa iyo haatan maamulka Falastiin kama aysan hadlin arrinkaas. Israa'iiliyiinta waxay sheegayaan in goobtaas ay ku jireen dagaalyahano Xamaas, laakiin waa wax aan suuragal ahayn oo aan la aamini karin goob qaxooti ay ku qaxeen. Ilaa iyo haatanna dhimashadu waxay maraysaa 100 ruux sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaana la leeyahay goobta duqayntu ee ka dhacda ee bartamaha Gaza ugu yaraan 4,000 ilaa iyo 5,000 oo dad qaxooti ah ayaa markaasi aagaasi degan. Insha Allah warkaana wixii kasoo kordha qeybaha dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Allah awoodla uu ogolaado. Isha ku hay shabakada Gaylan.